Asalaamu calaykum saaxiibayaal, gala jimca ayay ahayd wararka macallimiinta. Mikel Arteta Arsenal baa sii joogayaa ilaa meeshaan jaca kusoo xareeyo iyo EPL yo maka baxayi. Wuxuu kaloo shaaciyey inuusan xaqiijinin in isbuuca la helaayo Bukayo iyo Timber iyo Martin Odegaard iyo Calafiori, balse wuxuu xaqiijiyey Eze diyaar waaye. Pep oo ka hadlay arrinta Brazilfa wuu ii dagaalamay, mana iisha inuu baxaayo. Rosona iso wuxuu bixi lahaa, laakiin isbuucan ma cayaarayo. Macalinka Barcelona hadlay oo duqay naadiga Barcelona Simeone: Real waaba tuugo, waa ku oga, laakiin Barca weli baran miya war saaxiibkiisa safar saara layta nagiloobina ilaa sheerta. Haddaynu ku bilaabno Arteta, Arteta si joogayaaba cay laheeda indhacdo dhihi laheeda ninka asaa naga badiyo Arteta out. Hadda waxaa leeyahay wuu cusboonsiinayaa isoo Arteta ku joogayaba oo Michael Arsenal maka baxayaba. Wuxuu tagan yahay meeshaan markaa soo kabkabay oo soo dhisay oo yool u bilaabay. Waa ninkii la leeyahaba xidigaha qaar iska bixi. Isaga maxay dhahayaba? Waxaa ka bixi karo Ben White, waxaa ka bixi karo Martinelli, waxaa ka bixi karo Trossard, waxaa ka bixi karo Skelly. Luuqa waxaa ku jiraan Kenan Yildiz oo Juventus, Rafael Leao AC Milan, Gordon oo Newcastle, Tonali oo Newcastle. Micnaha ragaa luuq ku jiro, ragaa luuq ku xareysan oo Arsenal keeni rabaa. Hadda Michael waxaa leeyahay, macalinka waxaa leeyahay Michael Arsenal sii joogaaba. Hadda kuwis wuxuu leeyahaba inaa waxaa rabaa meesha aniga aan u joogo sida Pep uu u joogo Man City sanad badanba oo usoo xaray koobab. Hadda wuxuu tagay, waxaaba taaganahaaba wadadii saxda ahayd ee kooxdan aan ku siin lahaa koobab, aan ugu labeen lahaa, ugu saddexeen lahaa. Baadi hal mar maahe, waa labeena oo waa saddexeeyeyna oo waxaa usoo gelin lahaa Champions League oo EPL keenaaba. Michael ayaa waxa leeyahaba Gunners sii joogaaba. Xitaa waxaa macquula in loo sii kordhiyo mushaarka. Adi maxle mahano, waxaa macquula leeyahay Michael in la yidhahdo mushaarka aa lagu sii kordhinaaba oo meeshani sii joogba. Wuxuu xaqiijiyey Michael in haddeertaan xidigaha qaar uusan shaaci ka qaadin. Waa lagu yaqaanaa Arteta. Arteta faataalo waaye, beenaalo waaye. Hadda wuxuu leeyahaba ma xaqiijin karo in wuxuu dhamaan wuxuu heli doono xidigaha qaarba sida Bukayo Saka, Timber, Martin Odegaard iyo Calafiori. Wuxuu leeyahay ma idii xaqiijin karaba. Caan ku yahaba asagoo ku dhahay hebel iga maqan garoonka, hebelaa haysta waa maqan yahay. Hadda wuxuu leeyahaba isbuucani waxaa macquula in dhammaantood aaweyno ama aynu qaar ka helno, laakiin ma xaqiijinba. Ninka dhaha waayaba finaalka karaabkaabaha waxaa ciyaarsiin doonaa goalkeeper dhalasho Ingiriis aawadanba oo dhalasho Ingiriis micna aawadanba oo Isbaanish wato, ku hadlo laba luuqad, da iska yar tahay 32 jir, asoo dhihi karo ama Raya ama Kepa. Hadda markuu inuu yidhaahdo dhammaan ma xaqiijin karo sida Bukayo iyo Timber iyo Odegaard iyo Calafiori, laakiin waxaan ii xaqiijinayaa 100% waa diyaar Eberechi Eze. Michael ayaana u sheegay maanta ciyaarta u sheegaba in hadda ka bacdi loo baahan yahay taxadar. Wuxuu leeyahaba wixii hadda ka dambeeyo waa inaan ka taxadarnaa si tartiib tartiib tartiiba, maxaa yeelay waxaynu saarannahay jidkii, micnaha waqti xag waxaan saaranahay jidkaan ku hantin lahayn EPL-ka. Wixii hadda ka dambeeyo waxaynu u baahannahay in aynu u soconno, uga taxadarno si kama tartiib tartiib ah, maxaa yeelay waa noo muuqda, waxaa inoo muuqdo EPL-ka indhaha kusii sii itiminina. Haddii isbuucan City la kufiyo ama laga badiyo ay Arsenal beri badiso, horyaalka waa sii dhawaanaa 96% maahano, 97% waayaba. Marka hadda wuxuu yaaba waxaan rabnaa in wixii hadda ka dambeeyo aan muujino go-aankii noogu dambeeyey, inay noqono kuwa ka taxadaro waxay samaynayaanba. Waa in hadda kabacdi aan isku diyaarinaa wixiina ugu dambeeyey oo u socnaa tartiib. Arsenal ayaan isbuucan mar kale sameysay tababar cusub. Hadda isbuuc soo aragnay qalimaan qalimaan iyo boodboodin soo aragnaba. Shalay waxay ahaayeen kuwa ku tababartay hab cusub ka hor Bournemouthba. Arteta waay shalay waxaa leeyahabaa Arsenal waxay ku tababartayaba isbeddel aa lagu sameeyey tababarka Arsenal ka hor kulanka Bournemouth ee Britole. Maxaa lagu daray? Ma waxaa lagu daray banooni la ari bixinayo in hadda maaba Arsenal shalay ka tababartay tababar kaloo cusub ka hor kulanka Bournemouth. Isbuucan maxay ahayd? Qalimaan iyo banooni oo xidid madax loo saarayaba, kadib agto la wareega wax laga fiiraayaba. Shalayna mid cusubba waxaa ku jira qaylo, micnaha meel lagu istaajinayaa, gadaal laga qalaano. Waa inaa dhawaqaas iyo sawaxankaas iyo buuqa ku hoos jiro Qofka ma kuusoo dhow yahay, ma kaa fog yahay, ala qabstaaba. Arteta horyaalkaasuu ku qaadi lahaa, suu horaa ku hantin lahaa, suu kooxdan abaar uga bixin lahaa. War meel kasta, meel kasta gacan u gelinayo, gacan dhul gacan gelinayaaba. Marka hadda waxa layaaba shalay waxay ahaayeen kuwa qaad tababar kasii duwanba, banaanka laga maqlaya, banaanka laga maqlaayaba iyo geesaha laga maqlaayaba, hab cusub laa waayaba, tactic cusub laa waayaba. Dhinaca kaleeto maanta waxaa hadlay Pep Guardiola. Wuxuu ka hadlay arrinta Bernardo Silva. Wuxuu leeyahay Bernardo, wuxuu leeyahay intuu ii yimaaday iima sheegin oo migu Pebow hadduu City ka dhamaado waa baxaani. Weli wuxuu leeyahay xidiga intuu ii yimaaday hal mar xataa miigala hadlin wax quseeyo mustaqbalkiisa iyo inuu baxay leh. Laakiin wuxuu leeyahaba isaga wuxuu ii yahaa halka shaksiyo ii dagaalamay, nafta ii huray, xilligii iigu adkeed, madaxa kala guur ah ka dareemayey, madaxa aa iska xuqaya. Wuxuu ii yahaa halkii shaksi oo aa iloobi doonin. Wuxuuna siiyaba in aaba soo aadno Champions League. Hadda naga soo reebtay, waxaaba ku soo aad magaca Bernardo. Waa nin ku dhahayna halsii kabtanka City isku taga, kabtanka halsii Bernardo Silva. Awal City waxaa jirtay in la coday sanad walbaba, sanad kasta City waa la coday, kabtanka la codayaaba. Laakiin sidkan Pep ayaa siiyey Bernardo. Hadda wuxuu leeyahaba intuu ii yimaaday hal mar muusan igala hadlin waa baxaa muusii dhihin iyo waa joogayaaba, balse isaga wuxuu ahaa midkii isoo marsiiyey xilligii igu adkaa, xilligii madaxa aa iska xoqaayaba. Hajir wuxuu yahaa mid ii joogay meeshaasba oo ahaaba samata bixiye inaaba soo aadno Champions League. Bernardo wuxuu ku lahaa lambar kowba. Wuxuu kaloo sheegay isbuuca la weynaayo Chelsea iyo Man City Ruben Dias. Wuxuu leeyahay xidiga wuu soo kabanayaa, sidii hore waa uu dhaamaa, balse isbuucan waa waayay kun Chelsea iyo Man City. Kulankan haddii Man City nag la siiyo, City waxa usoo hal Premier League iyo hal FA Cup ja waa ka yimaadeen. Waxaa cunay baaba cunay iyo Vinicius. Hadda wuxuu leeyahay xidiga isbuuca waa waayinaa. Waxaa kaloo maanta hadlay Rosona Enzo, wuxuu bixi raaligelin. Horta wuxuu leeyahay Enzo, wuxuu leeyahay waa wada hadalnay, waxaan ku hadalnay wada hadal fiican oo wanaagsan. Isaga wuxuu ahaa mid raaligeliyey kooxdii aniba, balse waxa u sheegay isbuucan saa ku ganaxa waayaba, fataala waay, fataala waay. Hadda wuxuu leeyahay Enzo waa wada hadalnay, wax ku hadalnay wax fiican wanaagahayd. Warkan wuxuu ku dhamaaday si qoto dheer oo fiican, balse waxba ma iska bedelin ani go-aankeyga oo ahaa FA Cup ma ciyaarisid, kulanka Master ma ciyaarisidba. Balse wuxuu xidiga waa wada hadalnay. Wuxuu kaloo sheegay in xidiga hadda uu qaatay go-aankiis fiicnaa, inuu micnaha ugu dambeyn soo laabtay, uu dhaa waa qaldamay, hale haliga ahaado waxaas sameeyey, balse aniga waa uu sheegay. Wuxuu ammaanay Moises Caicedo. Wuxuu yahay mid kamida qadka dhexe ugu fiican adduunka, hadduusan ahaynba number one. Wuxuu leeyahay ani ahaan Muuse wuxuu u yahay the number one, wuxuuna ka mid yahay xidigaha ugu fiican ee hadka ciyaaro kubadda cagta kooda ugu jecel badniyaaba. Axadana diyaar waaye kulanka City iyo Chelsea. Wuxuu leeyahay Muuse number one waayaba, Palmer waa joogaa Tony Adaba. Wuxuu leeyahay isbuuca ta kusoo ciyaarnay aynu ku muujino nadii Masri FA Cup buu ahaa isbuuc, hadda FA Cup buu ahaa, toddoba soo kicisan kan FA Cup buu ahaa. Axadda waraa ku sugayo, axadda waraa ku sugayo, xitaa wax soo laaban karo kuleliba. Waxaa kaloo maanta hadlay Slot. Waxaa kaa yaabinaayo, wuxuu leeyahaba waxaa wareegayay baariga dhexdeeda, waxaa maqlay jamaahiir ku hayaanba City ayaa ka kicinay afar gool. Ma adinkoo Liverpool ah oo baaba eh oo soo gaarta Brighton inama City qaam waaye. Kadib wuxuu leeyahaba waxay ku dhamaatay saas ku leeyahaba laba leebis. Waxay ahaayeen kuweena, macnaa jamaahiirtu waxay ahaayeen kuwa dhahayaba dhammaad fiican aan qaadan karnaa isbuuca, micnaha haddiiba laba noo socodkaaday oo gurina ku laabano waa kusoo laaban karnaa. Balse iyagu waxay ahaayeen ka hor kuwa ku banaanbaxayay, dhahayay City yaa ka soo kicina afar, adinkoo City afar naga soo kicisay, ma anidahayna waa maya. Wuxuu kala weydiiyey mustaqbalkiisaba. Ninkan shucaaca ku jiro, ninkan luuqa waxa u fidhi Alonso. Alonso wuxuu ku hayaa hal mar le maa la buriyo Slot. Wuxuu leeyahay marka, wuxuu leeyahay waqti wuxuu leeyahaba, wuxuu taagan yaaba waa Liverpool waxaa la xiriir fiican, waxaa dareemayaa wanaag, waxaan yeelan karnaa yool fiican. Haddaynu saan ku dhammaysano waxaa soo laabanaynaa annagoo adag. Waxaa ka haystaa taageero buuxdo madaxa Liverpoolba. Ninkaa ninka ku geegeeyey Xamed Salah waxaa isbuuc muxuu lahayaba Maxamed waxaa u fariisiiyey daafac la'aan. Maxamed ka baxaayo, Robertson ka baxaayo, horaa tale uga baxay, uu soo gatay Nurublaba.
Marka hadda ninkaas waxa leeyahaba isbuucan waxaa otin lahaa xitaa ama lagu buriya, wuxuu leeyahaba kalsooniyaa haystaa oo wax ku haystaa maca Liverpoolba. Waxaa kaloo wada hadlay xitaa falkiisaba waayaan waxaa arkaynaa Barca hadleyso, Real hadleyso, Real hadleyso, Barca tuqeynaysaaba. Maanta waxaa la weydiiyeba in shan la wareystay Arbiol oo lagu lahaa niyo Barcelona waxay kusoo aruurtay inay micnaha dacwo ku gudbiso referee Spanishka wala kuwa Champions League, maxaa ka leedahay? Uu dhahaba mararka qaar qalad uu imaan karaa oo micnaha wuxuu leeyahay kubadda cagta leeyahay waa error ka imaan karaa, error ka imaan karaa, laakiin annaga meeshaa taagneen haddaan reer Real nahay, meeshaa taagneen waa taaganahay oo ah inay ayaga haayeen dhalusbixiyaal, inay ayaga haayeen kuwa lacaga bibixiyo haddii baa ka yihiinba. Maanta waxaa la wareystay Hita Falkes, wuxuu leeyahaba fikradiisa waayeba, asaga tiisa waaye, shaqa ma ku leeyihi. Ani iwadii teena waxaan diirad saarayaa nafteena iyo saa u yeelan lahayn yool fiican. Shaqa ma ku lihi Real, ayagii u taallaa. Wax kasta waxay yihiin wax ku qoran baagaroonka, micnaha wax kasta waxay yihiin wax qoran, cidda lagaa bixi jirtay, cidda tuugada ahayd, cidda wax lusinaysay, cidda maafiyada ahayd, waa la ogyu taagyaaba. Ani hadda waxay jirtaa yoolkeena, waxaan rabnaa inaynu ku cayaarno meel fiicanba iyo yool fiican. Waxaan inaan usoo laabano kaba usoo laabano ku sabano Atletico. Wuxuu kaloo ka hadlay anaga Barcelona, ninkan mustaqbalkiisa weli macdaba, La Liga waxaa ka dhiman 7 kulan. Wuxuu leeyahaba weli ma ka hadlaayey wax kusileeyahaba mustaqbalka anaga Barcelona, balse waxaa noo haray dhowr kulan, waxaa u baahan inaan dhamaysano kulamadeena, kadib aan arki doonaa waxsay noqdaan, inuu sii joog inuu waxba. Ninkan weli wuxuu ku hayaa Barca aniga go-aan iga gaara watuu dhahay, xitaa waxaa haystaa 3 bilood, waxaa fiiri doonaa ilaa dhamaadka. Hadda wuxuu leeyahaba waxaan sugi doonaa ilaa dhamaadka, laakiin ninkan hadalkiisa maanta waxaa ta'kiidiyey oo inay Real tugiin shaaciyey oo maafiya yihiin ee laba sameeyaanba. Simeone wuxuu leeyahaba waxaa ku noolahay oo micnaha la qabsanay xaaladaha ka jira Madridba. Micnaha wuxuu leeyahaba waa la weydiiyey, waxaa laabaniyaho Barcelona dacway gudbisay oo hadday ahaan lahaayeen xiriirka FIFA gudbiyeen, UEFA Champions League, waxay kaloo gudbiyeen cabsi ku imaanaysay garsoorayaasha La Ligaha. Wuxuu leeyahaba Barcelona, wuxuu leeyahaba way waala yihiinba, maxaa dhaca waaye oo maxaa Simeone? Wuxuu leeyahay annaga waxaa ku noolnahay marxalad aan la qabsanay oo ah mid leeyahay jahwareer ah oo walaalusbixiyaal ah oo tuugo ah oo Madrid ah. Iyaga wuxuu hadda wuxuu leeyahay ay dacwoonayaanba. Wuxuu leeyahay aniga, wuxuu leeyahay waa la qabsanaba marxaladaha ka jiro Madrid. Haddaan nahay Atletico waxaa la nool lahaaba qolyaha maafiyada, qolyaha tuugada, qolyaha wax sameeyo aaba la nool lahaa dirtaan lahaba, oo micnaha maxaa waaye wixii saa ka dhaco waa ogaanaynaa. Iyagu waxaa waaye Catalonia. Marka wuxuu leeyahaba iyagu ma haddii wuxuu leeyahay og yihiinba in dhahaanba waxaas waaye Madrid waaye. Wuxuu leeyahay annaga waxaas waa ka imaanay, waa la qabsanay, waa la noolnahay maafiyadooda, tuugadooda. Hana iloobin kan dhaha waayaba haddee Barca kaa baso waxay kaaga badanaysaa broni ilmo yaree wataan oo imtixaane Jamaal iyo Badri Badri iyo Kubaasi kaaga badanayaan, laakiin Madrid firibiga waaye. Hadda wuxuu leeyahaba Madrid inay maafiya tahay annaga aan la qabsanay oo wax ognahay marka ubaxaynaba in mar kastaba aan ognahaba ina laka ahda maahane, xitaa in hama xitaa wax cadaalad loo sameynba, wax yar jab yar oo xitaa cadaalad xitaa ma la sameynayaba. Ma wuxuu leeyahay Barcelona ha iska iloobaan, ha ku fikiraan yoolkooda iyo wanaagoodaba, La Liigiya haayaan, ha sii ciyaaraan, laakiin yay ku laabanin Barcelono. Ha dhihinina xiriirka dacwoonayna heblow waaye. Wuxuu leeyahay waxaani Madrid waaye, cadcadka waaye, waaweynka waaye, waa qolyaha ka taliyo UEFA, waa qolyaha ka taliyo La Liigaha, qolyaha bixiyo lacagahaba. Sharta xabad gobnaya wax sportka yimaado waa inoo caawa hadduu saaxiib insha Allah ilaa yiraahdo.